Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa qabtay xaflad weyn, taas oo loo magacdaray barnaamijka Bulsho Kaab, oo lagu abaalmarinayay shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya, islamarkaana soo shaqeeyay xilli adag. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay abwaano, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud, madax ka socotay dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa looga hadlay sida ay Hormuud u garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay xaaladda adag tahay, islamarkaana waxay u qirteen golaha abwaanada in shirkadda Hormuud ay tahay shirkadda keliya ee garab istaagta shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey sababta ay Hormuud ugu garteen inay bilad guddoonsiiyaan.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu guddi u sameeyey yaa wax ku tara ummadda Soomaaliyeed, yaa dhibaatooyinkooda kaba, yaa meeshay ka liicaan ka kaba, yaa abaaraha kaba, cuuryaamiinta yaa kaba, indhoolayaasha yaa kaba, yaa kaba kuwa dhagoolayaasha, yaa kaba kuwa qaraxu naafeeyey oo isbitaallada yaalla, yaa kaba kuwa liita oo danyartaa, yaa u taagan kabidda ummaddan. Waxaan baarnay shirkadaha waddankeenna, waxaana soo qaadanay shirkad ka mid ah. Waa tee shirkaddaasu? Yaa isweydiin kara? Gabdhaha nagu soo socda, bal caawa aan baranno shirkadda anugu magac darayno, Bulsho Kaba. U istaaga hal mar Hormuud, insha Allah. Hormuud waa hee hal noo irmaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda oo iskugu jiray madax ka socotay warbaahinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagana waxay sheegeen in shirkadda Hormuud ay tahay shirkadda ugu fiican dalka, islamarkaana garab istaagtay shacabkeeda.
Yacni meel kaliya kuma eko, gobol, degmo, tuulo, meel ayna gaarin gacantooda ma jirto. Si samafal ay ku gaarto iyo si ganacsiba ku gaarto. Aad baad ugu mahadsantihi runtii ganacsigiinna iyo samafalkiinna, runtii waan mahadinaynaa.
Hormuud taaragtiya iyoonada walqabashe yaa meelo la sheene anin ko soo kuu wingahay kaantal ka sheegay amal. Hormuud way buu ahaa wadanka oo harba ka dhigay, haraabo ulus ka dhigay, dadka shal haadano, arlaada xaaluf nagatay, halinka on roogna meel laskala hariiraw iyo laskala hadalaw toon online dadka lamba hirqaaday, lankii oo hirqaaday iyo lankii habaabay oo dan roor iyo.
Inta yartaa ee Hormuud aan ka aqaano inaan waxyar aan ka idhaahdo. Horta wixii laga sheegay waa run. Hormuud halkan inay bulsho kaba tahay waa xaqiiq, doodna kama taagna. Annaga marka warbaahin ahaan marka loo fiiriyo, anigu intaan warbaahinta ku jiro oo dhowr iyo toban sano ah iyo wixii ka horreeyey, waxaan xasuusanahay ama aan maqlayey ama aan sheegaynay waxa weeyaan Hormuud ayaa dad baahan caawisay, ama fatahaad ama masiibo ama dab ama isbitaal matoor geysay ama mukeyf geysay ama caawisay ama sariiro geysay. Waa ilaa markii dambe ay samaysay hay-ad la yihahdo Hormuud Foundation.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, islamarkaana ka qayb galay munaasabadda, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Hormuud ay si weyn u garab istaagtay shacabkeeda, loona baahan yahay in sidaasi si la mid ah loo garab istaago.
Taariikhdeeda haddii Alla kuroya lama koobi karo. Maalintii la furayay adeegii la dhihi jiray Saad Service ayaa laygu casuumay xafladdaas. Waxaan codsaday maalintaas Hormuud debdemis inay u keento suuqyada Muqdisho oo markasta guba jiray. Waxaan idhi laba debdemis aan ka rabnaa Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaara. Isla markii ka jawaabeen ayagoo yidhi bil gudaheedaan ku keenayna. Maanta waad ogtihiinoo suuq iska dhaafee guri kasta oo gubta daqiiqada kadib waa dul taagan yihiin. Marka baahida bulshada meel kasta iyo qayb kasta oo liidata waxaad u qabtaa dareenkoodu inuu ogyahay oo la socdo. Waxa ay ku baraareenna waxa waaye waxa ay bulshada ka heleen ay ku celiyaan. Hormuud kolleyba dad malyan ka badanaa ku nool, kaba soo qaad kumayaalaa ka shaqeeya, qof kastana haddii Alla guriga 10 kalaa kusii dul nool. Marka intaasoo ummadahoo ku nool iyo inta ay sabanfal wax ku gaarsiiyaan intaba haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay waa ka abaalmarinayaa waana ku barakaynaya. Marka anigu waxaan idhaa Hormuud waa hantidaada, Hormuud waa hantidayda, Hormuud waa hantideenna. Hantiduna haddaad og tihiin iyo guushu seen waxay leedahay cadow badanay leedahay.
Sidaasoy tahay, hantidaas ummadda ka dhaxaysa cadow badan ayay leedahay, ama mid dalka ha noqoto ama mid dibadda ha noqoto. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ama abwaanka Soomaaliyeed, haddii Alla ku roonyaha, waa dhacdaa qof shaksi dhuuniqaata ah oo la isticmaalo suugaantiisa, laakiin intaan inay haddii Alla ku roon isku raacdo been ma dhacin weligeed, mana dhici doonto. Waxay caddaynaysaa in golaha abwaanada Soomaaliyeed bulsho kaba u bixiyaan xaqiiq inay tahay. Marka waa bulsho kabo, Allaha kabo, cadowgana Allaha ka qabto. Cid kasta oo Hormuud dhibaysana waxaan leenahay cagta hoosteeda.
Shirkadda Hormuud ayaa in muddo ah dalka ka shaqaynaysay, taasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan si weyn u garab istaagtay, haba ugu badnaadaan kuwa danta yar ee markaasi qaba baahiyaha gaarka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.